Horteen baa loo maro, waa lagu jabay. Jidka wanaagsanna raaca, jidka xunna ka leexda. Hadihi hiya alhidaaya. Nacam.
Jazaak Allah khayr. Hanuunka iyo aadamuhu iyagoo xidhiidh noocay leeyihin? Marka qofka bini aadamka hanuunka qofka ma markuu soo dhasho adduunka yimaado ee uu samaysmo buu ayuu hanuunka u bilaabmaya, mise intaanu qofku sooba dhalanbe uu abuurmo caloosha hooyada ku abuurmo?
Nabigeen wuxuu inoo sheegay sala allahu alayhi wasalam shay la yidhaahdo alfitra. Alfitra, xadiiskii saxiixa nabigu wuxuu inoogu sheegay sala allahu alayh wasalam: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Ilmo kastoo dhashaa wuxuu ku dhashaa isagoo fitradiisu saliim tahay oo allihiisana yaqaana, addoon Ilaahay inuu yahayna og. Wuu sii wada nebigu, wuxuu yidhi: fa abawaahu yuhawidaanihi, aabbihii hooyadii baa yahuudi ka dhiga, aw yunasiraanihi, ama kristan ka dhiga, aw yumajisaanihi, ama ka dhiga kuwa dabka caabuda, ama maanta cilmaani ka dhiga, ama maanta liberaali ka dhiga, ama maanta shuyuuci ka dhiga, ama maanta qabyaalista cudur qaba ka dhiga. Waalidkunbaa ka dhigaya maanta. Haddii berigaa alyahuudiya walnasraaniya walmajuusiya ay caan ahayd, maantana jidad fara badan oo kale ayaa jiro oo waalidkii uu ilmihiisa uu ku beerayo. Marka waalidka la leeyahayna waa bii'adii, bii'adu qofku uu ku korayey ayaa waraabinaysa inuu jidkii saxda ahaa in uu ka. Markaa laba marka la isla helo, fitradii saliimka ahayd ee uu ilmuhu ku dhashay iyo hanuunkii iyo waxyigii Ilaahay ka yimid, markaasi labadaasi markay isqabtaan ayuu iimaan ku dhashaa. Fitradii saliimka ahayd hadday waxyi weyde ka war, waa geed yarood beertay, iniinta aad aastay way caafimaad qabtaa, laakiin maxay u baahan tahay? Biyo. Maxay u baahan tahay? Ilays. Maxay u baahan tahay? Ciid caafimaad qabta. Hadday saddexdiiba weyde ka war,
Daryeel la'aan bay u dhimanaysaa.
Fitradii saliimkiina wata, fitradii saliimka ahayd qofku uu ku dhalanayo iimaankana, hadduu waayo cid gacan qabato oo barto oo waxyigii ku hanuuniso oo agagaarkiisa istaagta, wuu leexanayaa isaguna, fitradii saliimka ahaa way burburaysaa. Nacam.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Almisaan. Marka ereyga hanuun waa maxay hanuun? Si aan hanuunka laftiisa u fahno, inkastoon xagga horena su-aashaa kaa weydiiyayahay, haddana hanuun.
Waa alhidaaya.
Alhidaaya wey.
Waa hidaayadii. Oo hidaayadii waa maxay? Waa tawfiiq Ilaahay inuu ku waafajiyo inaad jidkiisa raacdid.
Ayaa hanuun la yidhahda.
Ood waxyigiisa aada rumaysid oo diintiisa aad ku dhaqantid, waxa agtaada macno ku lahaana uu ahaado Ilaahay agtiisa waxa macno kule subxaanahu wa hada huwa alhanuun. Weynaynta Ilaahay, macrifat llahi inaad taqaanaan, macrifatu rasuulihi sala allahu alayhi wasalam, iyo waxyigii Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam uu la yimid inaad wada taqaana oo aad barataa. Waa takhasuso, cid gaaraa barataa, laakiin in aad ku dhaqantid, in aad ku dhaqantidoo aad leedahay soodimo ku qabta marka aad waxyiga Ilaahay subxa, waa kaa hanuunku. Qofka aan hanuunsanayna waa qof bilaa dabara, oonu waxyigii qabanayn, oonu damiirkiisu qabanaynin, wax kasta dabaalanaya. Hada hanuun qofkaasi maasta naftiisiibaa naftiisii. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu afa anta takunu calayhi wakiil. Ka waran baa Nabi Maxamedo sala allah ka naftiisa iyo hawadiisa ilaah ka dhigtay ee hadba calooshiis la ciyaara iyo shahwadiisa la ciyaara, afka naftiisu waxay doonaysa u yeelaya. Midina waa mid odhanaya: arrinkan waa iga xaaraan, kanna waa ii xalaal, arrinkan Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam waa jeclaa. Idan hada hanuunku waa hadba inta uu qofku uu ku dhaqmo waxyigii Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam uu u siday. Nacam.
Calayhi salaam.